Boqor Buur Madow, aniga boqor ma dhihi kare, ina Buur Madow waa nin ismagacaabay xilligii madaxweynaha dalka Libiya Mucamar al Khadaafi ee dadka Soomaaliyeed uu casuumay ayuu ku jiray. Halkaas ayuuna boqor uga dhufsaday. Runtii waa nin Soomaaliya, Somalilander ah. Hadda ka horna sooma dhoweyn aniga markii uu imaanaya magaalada Muqdisho, dadkii ka soo horjeestay oo yiri ninkan boqor maahan, waa nin qaraabanahaya. Gafuur Cawo, Soomaali waxay tiraa gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Marka Boqor Buur Madow waxaan leenahay, walaal, tantaa garanaysay maahan. Dee horeyna Suldaan Hoolayaa kaaga dhiciyey oo toosh kugu siday, si deg degana waad uga baxday. Dantaan lahayna waxay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed soo baxo, uusan carqaladeen kambeynkiisa. Somaliland aniga waan tagaa oo waxa weeye waa wadankii Soomaaliya ka mid tahay. Dad Soomaaliyeed ayaa degan, hantiyaa iga jirta, ganacsiyaa iga jira. Buur Madowna waxa weye dowlad walba oo Somaliland timaada ayuuba ku taagan yaaba, asagiyaaba wuxuu yahayba qof aan maarata awood badan ku lahayn.
Marka Buurmadow hadalkiisa aan ku weerartay kuma saameyn doono?
Saameyn ma igu yeelan doono. Anigu de waxaan ahay suldaankii Irir Samaale, asagana hadee boqor ismagacaabay oo maaragtay Libiya laga soo magacaabo weeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan diradda ku saarayno, Rabbiga weyn hadduu qadaro, xalihii ugu dambeeyey ee gudaha wadanka sida weyn loo hadalhayey, sida hadalhaynta ka dhalatay weerarkii afka ah ee Boqor Buurmadow uu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda oo ay ka mid yihiin madaxweynaha talada dalka iyo Xasan Sheekh, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale, kaasi oo si weyn uga careysiiyey xubnaha dhaqanka ee madax dhaqameedyada gobolada koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo aan waraysiganaan diiradda ku saari doonaa arrimaha kale ee siyaasadda waddanka ka taagan oo ay weheliyaan colaadaha sokeeye ee gobolada qaar ee dalka xilliga kan si weyn ugu soo cusboonaaday. Haddaba waxaa waraysiga kani marti inoogu ah suldaanka Soomaaliyeed, Suldaan Maxamed Cigale Hooley, Doctor Khanuuni, oo in badan ka daawateen shaashadda Shabeelle. Suldaane, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya warbaahinta Shabeelle.
Runtii aad iyo aad baan ugu dhowahay warbaahinta Shabeelle, waana idinku ammaanaya sidaad igu soo dhoweysiin.
Salanii soo dhaweyn bacdigeeda, waxaan ku horumareynaa arrinkaa ku saabsan Boqor Cusmaan Buurmadow oo ah boqorka Somaliland, haddaan si kale u dhigna beesha Isaaq, kol horena si wacan loogu soo dhaweyn jiray magaalada Muqdisho, idinkoo dhaqankii ahna qaabisheen ilaa iyo madaxdii dowladda ay qaabileen. War ayuu sheegay dhowaan isagoo waraysi bixinaya oo aada uga caraysanaa arrimaha Somaliland iyo dowladda federaalka, sida ifiisaha iyo arrimo kale. Marka boqorka ragga uu sida gaarka u bartilmaameedsada waxaa ka mid ah oo dhaqanka koonfurta aada uga caroodeen iyo dad kale, sida uu u weeraray wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ilaa iyo wasiirka arrimaha gudaha. Hadalka Boqor Buurmadow ma dadka soo dhaweeyey baa ka mid tahay?
Bismillahi, alxamdulilah. Horta Boqor Buur Madow aniga boqor ma dhihi kare, ina Buur Madow waa nin ismagacaabay xilligii madaxweynaha dalka Libiya Mucamar al Khadaafi ee dadka Soomaaliyeed uu casuumay ayuu ku jiray. Halkaas ayuuna boqor uga dhufsaday. Runtii waa nin Soomaaliya, Somalilander ah. Beesha wuxuu u dhashay maaragtay Habar Jeclo oo beel aad iyo aad u qiimo badan ah. Dhaqan soo jireena ama saldanadna way leeyihiin, laakiin kamid maahayn. Runtii aniga runtii warka Buurmadow waxaan ka soo qaaday hayaa runtii duko xagaay jooga, runtii saxare ka dhacday. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa doortay xildhibaano Soomaaliyeed. Runtiina shaqada uu hayo waa shaqo wadankan horumar weyn gaarsiinaysa, hadday ahaale deen cafintii Bariga Africa, maaragtay golaha amniga aan ku jirno, maaragtay baddii, xuduudihii iyo wadanka sida amnigiisa magaalada Muqdisho loo sugay iyo howlaha doorashooyinka baarlamaanka u marsiiyey. Waana madaxweynihii runtii ugu aqoonta badnaa ee Soomaaliya soo mara, laba jeerna madaxweyne ka noqda horta.
60-kii ilaa iyo haddeer.
Ilaa hadda waa madaxweynihii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya ugu habboonaa.
ugu habboonaa Soomaaliya soo mara.
Waxaana leeyahay mar saddexaad ha loogu celiyo.
Xasan Sheekh baa ka hadlaysaa.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaya.
Wasiiradiisana hadda wasiirada uu xushay ee runtii aqoonta uu ku xushay, kartida uu ku xushay, waxaa kamid ah Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waa nin rug cadaa siyaasadeed ah oo runtii aan qabiil iyo qof aan aqoon runtii aan la marsii karin. Wuxuu soo dhisay wasaaradda arrimaha gudaha, wax badan oo muuqda ayuu ka soo qabtay. Runtii wuxuu loo dhibay wasaaradda arrimaha Dibadda shaqo fiican oo qurux badan ayuu ka qabtay. Haddana waxa weeye wasiirka gaashaandhigga, runtii howl fiican ayuu wasaaradda gaashaandhigga ka qabtay, guulo waaweynna way ku tallaabsatay. Runtii shirar badan oo caalamiya ayuu Fiqi ka qayb galay. Runtii Buurmadow horumarkaas ay higsanayso dowladda Dan Qaran ama maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa iyo wasiir Fiqi ayuu maaragtay waxay ku noqotay bar dab ah. Taana markaa u adkeysan waayey howlaha ay wado iyo maaragtay ismaqalka kala dambeynta dowladnimada wasiirada iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayuu afka furtay. Runtiina waa doqonnimo in uu madaxda qaranka Soomaaliya uu wax ka sheego, dhaqanna maahan. Runtii aniga dadka soo dhaweeya warkiisana maahi. Hadda ka horna sooma dhaweyn aniga markii uu imaanaya magaalada Muqdisho, dadkii ka soo horjeestay oo yiri ninkan boqor maahan, waa nin qaraabanahaya rabana inuu ka kaamidgareeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga waxaan ahaa dadka Xasan taageersan ee markaas soo saarayey. Xasan oo madaxweyne noqona waxaan idhi Xasan waa madaxweynaha soo socda, hala doorto, codka hala siiyo. Taasna Ilaahay waa iga aqbalay oo Xasan sidaasuu madaxweyne ku noqday. Runtiina waxaan ogaa Xasan wixii qabyada ka ah inuu dhammaystiranayo. Magaaladiina hadda waa aragtay amniga ka jira, quruxda dhismaha, horumarka ciidamada siday maarata howlahooda u gudanayaan, shacabkii Soomaaliya la shaqeynaya. Marka horumarkaas weyn oo ay maaragtay dowladda Soomaaliya ku tallaabsatay ayuu dhibsanaya. Wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhibaato iyo maaragtay rafaad iyo wixii laga soo gudbay. Taana waxa weeye waa laga soo gudbay wadankan, doorasho qof iyo cod uu tagay. Runtiina waxa weeye runtii horumarkaas ayaa waxay ku noqotay caqabad. Marka gafuur cawo, Soomaali waxay tiraa gafuur cawo ninkiisuu dhibaa. Marka Boqor Buur Madow waxaan leenahay walaal tan taa garanaysay maahan. Dee horeyna Suldaan Hoolaya kaaga dhiciyey oo toosh kugu siday, si deg degana waad uga baxday. Dantaan lahayna waxay ahayd in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo baxo, uusan carqaladeyn kambeynkiisa. Haddana meel uu ka galo ayuu leeyahay. Haddee Axmed Macalin Faqina waa nin aqoon iyo karti leh oo hufnaan leh, shaqadiisana ka adag. Marka wax ka quseeya maba jiraanba ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow.
Dabcan boqorka Somaliland buu boqor u yahay, adigana waxaa ka mid tahay madaxda dhaqanka koonfurta. Hadalkan aad ku weerartay ma laga yaabaa in uu berika maalin kugu noqdo masiibo oo ku galaabsado oo aad u tegi kari weydo deegaanada Somaliland oo aad hore u tagtay?
Weriga horta su-aal aada u wanaagsan weeye, dad badan ay maaragtay isweydiinayaan. De suldaan waa Cali Yuusuf, Suldaan Cali Yuusuf iyo Suldaan Cigalaholey. Aniga suldaan soo jirayna oo dhaqana oo caalamka ictiraafsan yahay ayaan ahay. Somalilandna waxaan u ahay suldaanka Irir Samaale. Runtii asaga dhaqan soo jirayna maahan, asaga ayuu dhaqankiisii ka bilowdaa kuna dhammaadaa Boqor Buurmadow.
Su-aashaan ku weydii ku salaamo, ma tagi doontaa Somaliland?
Somaliland aniga waan tagaa oo waxa weeye waa wadankii Soomaaliya ka mid tahay. Dad Soomaaliyeed ayaa degan, hantiyaa iga jirta, ganacsiyaa iga jira. Buurmadowna waxa weye dowlad walba oo Somaliland timaada ayuuba ku taagan yaaba, asagiyaaba wuxuu yahayba qof aan maarata awood badan ku lahayn.
Marka Buurmadow hadalkiisa aan ku weerartay kuma sameyn doono?
Saameyn ma igu yeelan doono. Anigu de waxaan ahay suldaankii Irir Samaale, asagana hadee boqor ismagacaabay oo maaragtay Libiya laga soo magacaabo weeyaan. Wuxuu ku shaqeeya male, wuxuu ku weer dadkunbuu ku weeraraa ama ku cayaa ama ku dhaliilaa. Runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo.
Hadduusan boqor ahayn, muxuu Muqdisho intay u yimid Koonfur Galbeed ugu geeyey lacagtii $100,000 ahayd ee raaligelinta loo siiyey dadkii laga soo masaafriyey Sool?
Runtii taasi waxay ahayd shirkadda Dahabshiil, guddoomiyeeda waa Habar Jeclo, qabiil ahaan ayuu ugu geeyey. Weli lacagtii loogu dhiibay qayb buu ka cunay.
Cadeen uma hayno, taasi gef bay noqon karaysaa.
Marka Buur Madowna nin la yaqaan oo dabeecadiisa la yaqaano weeyaan. Buur Madowna waxa weeye Xamar markii lagu soo dhaweynaya waa nin Soomaaliya, nin walba oo Soomaaliya oo Xamar yimaado waa lagu soo dhawaa, laakiin boqornimo laguma soo dhaweyn. Taana anaa ka hadlay, deg degna uu uga baxay marka runtii aan ka hadlay media.
Oo hadduusan boqor ahayn, maxay u qaabilayeen madaxda dhaqanka koonfureed ilaa iyo madaxdii dowladda Soomaaliya?
Runtii waxa weeye aniguba markaan tegay meel walba waa laygu soo qaabilaya, waa laygu soo dhaweynaya, suldaan baan ahay. Asagu laakiin waxa uu ku yimid talooyin ama dad khaasa oo rabay inuu u
Yaa kuu sheegay inay saa ku yimid?
Waa la isla socdaa, waxaa leeyahay ilma adeerba war iskuma seegana. Macnaha sababuu ku yimid waan ogeyn, wuxuu ahaa nin kambeyn ku socda, rag macnaha Somaliland u dhashay ayaa waday oo rabay inay Xasan ka kaabidgareeyaan. Taasna annagaa ganafka ku dhuftay anoo suldaan olaya, si deg degna waa uga baxay.
Waana nin aflulato leh oo mar walba khaladaad ama qabiil deelqaaf u gelaya. Anagoo runtii meeshan
Dabcan hadalkaadan dadna waa ku qancinaysaa, dadna waa ku weeraraysaa, oo boqorka dadku boqorku yahay ka mid yihiin. Marka suldaannimadaada haddaanay dadka si siman warka ugu gudbi karin ama aadan si dhexdhexaada fariinta u gudbi karaynin, sooma noqon karayso inaad dhinac gaar ah aad wax ku qancinayso?
Runtii aniga cid aan qancinaya iyo cid aan xumaynaya male, laakiin aniga Suldaan Holey waxaan ahay ninaan runta ka gamban.
Haya.
Runtii anoo halkan ka faa'iidaysanaya, waxaan raaligelin buuxda ka siinaya anoo suldaankii Irsamaal ah, garaadkii Garaad Jaamaca Garaad Cali oo khadfay oo eedadiis ay dhashay, oo garaadkii Dhulbaanta ah, garaadkii Harti, garaadkii Darood ah, qadafka u geystaan ka raaligelin.
Haya. Yaa qadaf u geystay?
Waxaa u geystay ninka la yidhaahdo Buur Madow. Wuxuu kaloo qadaf u geystay dhaqankii Soomaaliyeed ee soo jireenka ah ee beesha Mudulood.
Waaya.
Marka hadduu dhaqan yahay, dadka dhaqanku wuu is ilaaliyaa, saldanadahuna way is ilaaliyaan, waana wada shaqeeya.
Waayahay, maadaama aad tiri Garajaamac ayaan waxaa ka raali gelinayaa hadalka Buurmadow, taadii xaggee ku dambeysay? Ileen maamulka Waqooyi Bari intuusan maamul noqon oo dagaalka uu ku jiray, taariikhda diiwaanka waxaa kugu jirta inaad u tagtay Hargeysa, Somaliland, si aad ugu taageerto xasuuqeedii ka socday Laascaano, oo dabcan muuqaaladaadii internet ka yaalaan. Marka inaad taadii ilowday sooma muujinayso inaad mid kale ka hadasho?
Runtii waxa weeye, aniga Somaliland waxaan u tegey maamulkii Somaliland iyo dad ka soo horjeedo isdagaalaya Laascaano inaan dhibkaasi qabiil u gudbin. Waxa aniga qabtay ama media ku jirana waa la ogyihiin, waa dad canaasiira aniga iga soo horjeeday, laakiin aniga hala weeraro ama hala dila maahan. Warkaygu waa duuban yahay. Anigu waxaan ahay suldaankii nabadda.
Canaasiirteed ula jeedaa? Waaya.
Garaad Calina wuxuu ahay suldaankii colaadda. Maantana anaa awood badan oo Laascaano nabadaa ka jirta, maamulaa loo dhisay.
Goormay ka raaligelinaysaa maamulka Waqooyi Bari iyo dadkooda wixii adiga kaa dhacay?
Hadde wax dembi Runtii waxa weeye, dadkaasi dad aan isku dhiignahay oon walaalnahay weeyaan, wayna og yihiin wax dembi oo aniga aan ka gelin, laakiin
Haya. Dabcan hadalladaadii waxaa ka mid ahaa Somaliland xasuuqa mooda Laascaano iyaga ayaa jabhad kusoo duulay, maamulkana Somaliland ayuu ka tirsan yahay.
Hadda Laascaano, hadda waxaan ku leeyahay Laascaano waxay ka tirsan tahay waqooyiga Soomaaliya.
Somaliland ay ka tirsan tahay waa hadalkaaga.
Waqooyiga Soomaaliya ayay ka tirsan tahay waqooyiga Soomaaliya.
Maya. Adigoo aadan ka beerin, maadaama tiri xaqiiqdan ka hadlaa, runtana kama gambado, waxaan ku weydiiyey waxay tahay Sool maamulka ka dhisan imanka iyo gobolada kale ee Sanaag ilaa iyo Cayn yaa ka taliya? Su-aashaas adigoo dhinacna uga beerin.
Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya.
Waqooyiga Soomaaliya kuma weydiinin, Suldaan.
Horta fiiri, adiga wax yar isugu warka waxaa la rabaa in layska sugo ama hadal aan ku dhegaystay ama aan hadal dhegeyso.
Haye. Haye, su-aasha jawaabteeda bal adigoo dhinacna uga beerin.
Hadda Laascaano maamulka laga dhisay waa maamul dowladda federaalka ay dhistay, laakiin Laascaano waxay ka mid tahay gobolada waqooyi.
Haye. Waa masiirkooda ku dhisteen, dowladdu way taageertay sida sheegtay oo keliya.
Dee masiirkooda ha ku dhisteen, laakiin dowladda haddaysan taageerin.
Iyaga ayaa dagaal iyo dhiig usoo maray.
Fiiri, waxay dhiigga iyo warka Waxaa dadka ay sheegayaan inaa xagga iska dhigtaan rabaa.
Sida ayay sheegteen. Haye.
Waxa weeye meeshaas
Marka meeshaas maamul ayaga masiirkooda ku dhisteen ma jiro.
Maamulkaas meesha laga dhisay nabad ayaa lagu dhisay, oo colaadda markay ka jirtay lagama dhisin.
Marka hadalkii hadda waa ka laabatay oo dowladda dhistay ahaa.
Soomaali Runtii dowladda Soomaaliya ayaana dhistay oo aqoonsatay.
Haye.
Soomaali faham, gobolada waqooyi inay ka mid yihiin.
Waaya. Marka gobolada waqooyi ka mid yihiin, waxaad ula jeedaa Somaliland weli kama bixin.
Maya, xindaamka gobolada waqooyi ku jira, koonfur iyo waqooyi waa Soomaaliya, laba gobol.
Ma qaraysaa inay laba maamul oo deris ah yihiin, Waqooyi Bari iyo Somaliland?
Waa laba maamul oo deris ah oo dowladda federaalka ay hoos yimaadaan, taas waa sax.
Somalilandna dowladda hoos timaadaa.
Dowladda hoos timaada, xildhibaanadeeda ku jiro oo ay ka mid yihiin.
Fiican. Waayahay. Ugu dambeyn maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin halkan u darayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waa in ay nabadda iyo horumarka ay ka shaqaysaa. Waddanka amnigiisa waa in la xoojiyaa. Dowladda waa in aan laga hor imanin amniga iyo horumarka iyo doorashooyinka qof iyo cod lagala shaqeeyaa. Ururada siyaasaduna waa inay ayagu ismuujiyaan, isku biiraan si ay xisbiya waaweyn u noqdaan. Runtiina waddankan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed male, laakiin talada ayuu mas-uul ka yahay. Madaxweynuhuna mandate buu leeyahay. Waxaana rabaa inta mandatekiisa laga tegayo in si hufan oo wanaagsan oo wadajir ah oo ismaqal ah oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ee runtii raaligelisa, Ilaahayna raaligeliya, in lagu wada shaqeeyo. Sidaasaana horumarka lagu imaan karaa. Madaxweynuhuna hadee xisbi urur buu samaystay GSB la yidhaahdo, ururo kalaa jira. Marka waa in la gol dhigtaa isagoo iyadoon la caayin, loo gafin dowladdii, la suurad xumayn, hay-adihii amniga iyo garsoorkii aan maaragtay dhibaato loo geysan ama afxumo aan loo geysan. Ayaa waxaa la rabaa ururada mucaaradka inay tartamaan, inay ku guuleystaan.
Haddii uu madaxweynaha ku guulaystana waa madaxweynihii waddanka, haddii laga guulaystana Xasan horey buu u dhiibay xukunkan oo hadda lagu murmi maayo Xasan ma dhiibi doonaa ama ma dhiibi doono.
Maxaad ka aaminsan tahay howlgalka barakacinta ee ka socda Muqdisho oo dad badan ay ka cabanayaan?
Runtii madaxweynaha nolol oostuu ku bixiyey dadkana wuxuu yidhi waa in guryaha loo cabiraa. Runtiina adduunka caasimadaha caalamka waad aragteen, kambaniyo waaweynaa dhisaa, bangiyaa dhisaa, dadka loo cabiraa, magaalada quruxay ka qaatay, wadooyinay ka qaatay, wax barakicin la yidhaha ma jiraan. Mucaaradka
Dad dowlad ay dhibaataysay ma jirto?
Maya, dad dhibaato way jirtaa dhibaatadaas, laakiin dadkii wax la siiyey ayaa si qaldan u isticmaalay. Laakiin madaxweynuhu wuu ku hadlay, anigu qofka degan deegaankaasi waxaan usii yiri in loo sharciyeeyo, hay-adana shaqo ku leh. Hadda wax dhibaataa ma jirto. De wixii kale oo dhibaataa jirana hay-ada garsoor iyo maxkamadaha jira oo loo dacwoon karaa.
Laakiin qodob arrinkaa ku saabsan dowladdu afrin u diri leed ma jiraan?
Maya, dowladdu howl fiican bay wadaa, hawsheedana hasii laba laabto. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa qof waliba kaalinta uu leeyahay inuu qaato. Dowladnimaduna waa wax laisla leeyahay, wax qof ama qabiil ama shaksi uu leeyahay maaha.
Aada buu umahadsan yahay Suldaan Maxamed Cegale Holey oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka koonfureed oo aan waraysigeenan arrimihii ugu dambeeyey dalka ka taagnaa wax ka weydiinay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.